Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararka ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa arrimaha bulshada intaba. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa warar la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Si gaara waxaan u eegi doonaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaan kuwa la filayo inay dhacaan ee lagu soo dhisi doono xukuumadda cusub, natiijooyinka doorashada deegaanka kasoo baxaysa, wararka la xiriira dagaaladii iyo dibadbaxyada magaalada Addis Ababa ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia waxaa ka socda magaalada Addis Ababa diyaar garow ballaaran oo lagu soo dhaweynayo wufuud kala duwan oo heer caalami ah oo la filayo inay kasoo qayb galaan dib u doorashada ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxaa kaleeto oo kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia wufuudda xisbiga barwaaqo ee deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia, gaar ahaan xubnaha fulinta, si ay ra'iisul wasaaraha cusub usoo doortaan oo ay ballantu tahay maalinta berri in lasoo doorto. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa mar kaleeto la filayaa in berri loo doorto ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia 5ta sane ee soo socota hogaamin doonta. Madaxda dowlad deegaanada ayaa dhammaantood iyaguna kusoo qulqulaya ee dib loo doortay, inkasta oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Hareerida aysan qayb ka noqon doonin madaxweynayaasha, laakiin ay kaga qayb geli doonaan xubno ka mid ah xisbiga barwaaqo kulanka ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee ra'iisul wasaaraha lagu soo magacaabayo, xisbiga barwaaqana uu kalfadhiga weyn ku yeelanayo. Xubnaha baarlamaanka ee la doortay ayaa iyaguna Addis Ababa dhammaantood intii ka maqnayd kusii qulqulaysaa si halkaasi loogu dhaariyo, kadibna ay ra'iisul wasaaraha u ansixiyaan marka ay xisbigiisu soo magacaabaan. Waxaana laga filayaa ra'iisul wasaaraha markaasi inuu soo dhiso dowladda Ethiopia ka saarta xaaladda ay xilligan ku jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida doorasho ayaa ka dhacday 30kii bishan, waxaana hadda soo dhacaya natiijooyinka hordhaca ah ee xubnaha halkaasi laga dooranayo. Golaha markii la fiiriyo xisbiga barwaaqo xubno aad u badan ayaad moodaa inay uga soo baxayaan oo inta badanba iyagu ay ku guuleysanayaan doorashooyinka halkaasi ka dhacay. Waxaana ilaa iyo hadda la shaaciyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu xildhibaan dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Dhagaxbuur uu kasoo galay. Sidoo kaleeto hogaanka amniga Xuseen Qaasim ayaa isna isla gobolkaasi kasoo galay. Waxaa jirta xubno kaleeto aad u tiro badan oo xisbigaasi ka tirsan oo iyaguna baarlamaanka soo galay. Dhanka federaalka markii la fiiriyo 23ka xubnoodba waxaa wararku sheegayaan inay xisbiga barwaaqo yihiin ee Baarlamaanka Federaalka u matalaysa ee deegaanka Soomaalida oo xubin laga soo doorto ismaamulka Diridhaba, ee 22da xubnood ee kaleetana deegaanada kaleeto ee deegaanka Soomaalida ay kasoo baxaan. Isagan doorashadu deegaanka iyo wadanka dhammaan markii la fiiriyo doorashooyinkii dhacay, kuwa la filaya inay dhacay xubnaha lagu soo dooran doono ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waxaad moodaa wadanka Ethiopia maalmo mashquul ah ayuu ku jiraa oo aad iyo aad u mashquul badan. Madaxda qaaradda Afrika qaar ka mid ah kuwa caalamka ayaa iyaguna kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia si ay iyaguna uga qayb galaan kulanka halkaasi la filayo in uu ka dhaco, ra'iisul wasaarahana lagu soo doorto. Waxayna tani kusoo aadaysaa xilli wadanka Ethiopia dagaalo ka socdaan, xiisado kala duwanna ay ka taagan yihiin, eedeymaha loo soo jeedinayo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna ay aad u badan tahay, dhammaanna aad moodo inuusan xiriir wanaagsan ka dhaxaynin wadamadii reer galbeedka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kaleeto xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo tii u dambeysay ay ahayd xubno ka tirsan hay'adaha Qaramada Midoobay in wadanka Ethiopia loo qabtay muddo 3 beri inay kaga baxaan, taasna ay wadamada Mareykanka iyo kuwa kale reer galbeedka iyo hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaba ay arrintaas iyada cambaareeyeen. Waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa inay muujinayaan in xaaladdu ayna marba marka ka dambeysa tahay mid jaha cusub yeelanaysa, ana culays badanna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa cusub ku keeni doonta guud ahaan marka la fiiriyo. Magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, maalinta ay xusaan qoomiyadda Oromada ee Areja la yidhaahdo ayaa maalmahanba xuskeeda iyo diyaargarowgeeda deegaanada Oromada ka socday. Magaalada Addis Ababa waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee laga xusa maalinta Areejada. Maalintan waa maalin ay xusaan qoomiyadda Oromadu oo ay weyneeyaan oo ay aad u qadariyaan oo ay u arkaan maalin iyaga muhiim u ah. Waxa ayna samaynayaan oo dhinacyadani guud ahaantood marka la fiiriyo ay samaynayaan diyaargarow badan iyo qulqul ay kusoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda, oo iyagu Finfinna u yaqaanaan. Finfinna ayay leeyihiin, wadooyinka ayay buuxdhaafiyeen, halkaas ayay kusii qulqulayaan. Laakiin waxaa maalmihii lasoo dhaafay kadib kulamadaasi iyo isu soo baxyadaas ay maalinta ku weyneynayeen waxaa ka dhalanayay mudaaharaadyo lagu codsanayay in la soo daayo madaxda siyaasadda u xirxiran. Waxaan idiin sheegnay in ay jiraan diyaargarow dowladdu ay waddo oo ah ka hortagga.
Mudaaharaadyo ka dhalan kara xuska maalinta Areeja. Magaalada Addis Ababa waxa ay laamaha ammaanku tallaabo ka qaadeen subaxnimadii hore saaka dad shacaba oo dibadbaxyo halkaasi ku dhigayay, kuwaasi oo ku doodayay amaba ku andacoonayay in la sii daayo madaxda siyaasadda u xiran oo Bakale iyo Jawhar Maxamed iyo ay ka midka yihiin. Halkaasna waxaa wararku sheegaya inay booliska iyo dadka shacabka isku fara saareen. Ciidamada booliska ee boolis federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu diyaargarow adag ku jiray iyo booliska kaleeto ee wadanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa iyaguna tallaabooyin kala duwan qaaday. Tallaabooyinkaasi oo dhammaantood ay ku doonayaan in howlahaasi lagu yareeyo. Waxaa la jaray internetka si aan muuqaalada iyo sawirada subaxnimadii hore ee saaka ee dhacay loogu baahinin, dadkana loo kicinin. Oromadu iyadu waxaad moodaa inay dibadbaxyo u bedeli rabaan xuska maalinta Areejo oo maalin caadiyan laga xusi jiray weligeedba wadanka Ethiopia ahayd. Waqtigii Meles Zenawi oo kaleeto dibadbaxyo ayay u bedeli jireen, laakiin Meles Zenawi waa uu leyn jiray, wuuna kusii talageli jiray marka horetaba, waana meelaha dad badan oo Oromo ah xasuuq aad u badan oo xitaa mararka qaarkood dad aad u tiro badan lagu leyn jiray. Xilliga Xaylemaryan Desalegn sidaasi lamid ayay ahayd, inkastoo Xaylemaryan maalmaha amaba meelaha lagu riday bay ka mid ahayd maalinta Areejo xuskeedii, waqtiyadii uu iscasilay iyo dibadbaxyadii waaweynaa, wadooyinka oo la xirtay, dhalinyarada Khiiro iyo dad kaleeto iyagu wadooyinka kor ka xiray, iyo magaalada gudaheeda oo maalintaasi dadkii isugu yimid ay dibadbaxyo waaweyn dhigayeen, iyo Addis Ababa oo xilligaasi ballaarinteeda iyo dhul ku hareereysan oo iyagu ay sheegtaan ay ka andacoonayeen. Waxyaabahaasi oo dhan oo isbiirsaday bay ahayd waxyaabihii Xaylemaryan Desalegn isu casilay. Tiitu lamid ay doonayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay cadaadis ku saaraan, laakiin waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuusan jixinjix u dhigaynin oo arrintaas uusan dheg jalaq u siin doonin, maadaama uu isaguba yahay nin Oromo ah, deegaanadana ka soo jeeda, dadkiisiina ay yihiin waxa ku mudaharaadaya ku dibadbaxaya. Tallaabooyinna uu qaadi doono guud ahaan marka la fiiriyo laamaha ammaankuna tallaabooyinka ay qaadeen ay muujinayaan dad dhaawacyo ay soo gaareen iyo kuwo xabsiga loo taxaabayo. Waxaana la filayaa inay iyadana isbedelo ay arrimahaasi keeni doonaan xilli ee doorashooyin la filayo iyo xisbiga Barwaaqo halkaasi kusoo qulqulaya. Waxaa kaleeto oo dhinaca wararkii ugu dambeeyay dagaalada subaxnimadii hore ee saaka sidii caadiga ahayd furimaha kala duwan oo dhowr meelood ah oo gobolka Wollo oo qayb ahaa deegaanada Gondar oo iyadana sidaasoo kaleeta furintan cusub oo ka furantay xuduudda Canfarta iyo Wollo u dhaxaysa iyo deegaanka Canfarta iyo xuduudda Tigreega oo iyadana furin ah, intaba dagaalo xoogan ayaa ka socda. Wararku waxay sheegayaan dhinacan Xumayra ee xuduudda Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia dagaaladii ka dhacay maalintii shalayta ahayd inaysan iyagu aada usii ballaaranin bay wararku soo sheegayaan. Waxaase ee dhinacyada halkaasi dagaaladu inay sidii caadiga ahayd u bilowdeen ilaa iyo haddana khasaaro baaxsanaya halkaasi laga soo sheegaya. Wax natiijo oo horumar oo dhinacyadu dagaaladan kala gaareen oo ay kala sheegteenna ma jirto. Warbaahinta Amxaarada waxay tabinaysaa in madaxweynaha deegaankooda uu tallaabooyin qaadi doono una dhulkoodii usoo celin doono, waxayna ku andacoonayaan in kooxda TPLF ay durbo bilaabeen in dhulkoodii ay qabsadeen ee ay ka qabsadeen ay sheegtaan, taasina ay muujinayso kooxda TPLF qorshaheeda ah gumaadka ay Amxaaro u geysanaysa, sida ay warbaahinta maxalliga ah ee deegaanada Amxaaro u tabinayso. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinla sidaas iyo nabadgelyo.